Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa weli isku dayeysa in xal laga gaaro deegaanada maamulka Galmudug oo in muddo ah ama bilooyin ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug madaxda ugu sarreyso haatan waqtigeeda u dhammaaday ay isku hayaan. Waxaa la sheegayaa haatan in xubno ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tageen deegaanada maamulka Galmudug, khaasatan caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb, iyagoona halkaasi u tegay wadatashi ay la qaadanayaan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si ay ugala hadlaan arrinta la xiriirta doorashada halkaasi ka dhici doonta iyo inuu si nabada kursiga ku banneeyo. Sida xogta aan ku helayno, xubnahan ka socda dowladda dhexe oo isugu jira senatare ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in magaalada Dhuusmareeb ay u tageen in madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday ay kala hadlaan arrinta la xiriirta doorashada iyo in si nabada kursiga uu ku banneeyo iyadoo dhiig uusan ku daadan. Deegaanada maamulka Galmudug dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ku guraysay maalmihii u dambeeyey, iyadoona qaar lagu soo tababaray halkaasi dhowaan la filinayay in lagu arko furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale in deegaanada Galmudugba Al-Shabaab ay kala dagaalamaan. Hase yeeshee xiisadda haatan kacsan waxay keenaysaa in ciidamadaasi ay sugaan amniga magaalooyinka ama la geeyo magaalada Dhuusmareeb iyo sidoo kale magaalooyin kale ee Galmudug ee laga cabsi qabo in Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ama maamulka haatan waqtigiisa u dhammaado uu ka dagaalamo. Sida xogtaan aan ku helayna, xildhibaanadan ayaa shir la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana shirkaasi la shaacin qodobada ka soo baxay ee la isku afgartay iyo haddii shirkaasi lagu kala tegey. Xubnahan oo sida xogta aan ku helnay ay kamid yihiin senatare ka tirsan aqalka sare oo ay kamid yihiin Dhegdheer iyo sidoo kale Dhegay, xildhibaano xubnahan lagu kala magacaabo Cabdixakiin oo golaha shacabka ku matala Galmudug iyo sidoo kale Ilyaas Sheekh Axmed oo dhankiisa ku matala Galmudug ayaa ka mid ah halkaasi dadka tegey ama xubnaha tegey. Waxa ayna xildhibaanadan iyo sidoo kale senataradan madaxweynaha Galmudug u sideen go-aan madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan in ama qaabka uu wax u rabo madaxweynaha maamulka Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday. Sida haatan xogaha aan ku helayno, weli layskuma afgaran qodobadan la xiriira ama ay wataan xubnahan ka socda dowladda dhexe iyo sidoo kale qodobada wata madaxweynaha maamulka Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday. Waxaase la filinayaa in arrintan ay soo gabagabaysay murankii in muddaa jiitamayay u dhexeeyey Galmudug iyo sidoo kale waa dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Galmudug haatan madaxdeeda waqtigeedu waa uu dhammaaday, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhankeeda la sheegay in waqtigeeda uu dhammaaday, sidii xubnaha mucaaradka ay ku doodayaan iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeedba. Inkastoo dowladda dhexe madaxda ugu sarreyso madaxweyne Xaashi Maxamuud uu kamid yahay uu sheegay in muddo hal sana ah lagu kordhiyey, taasna u dhigaya dastuurka dhowaan wax laga bedelay. Wixii warar ee kasoo kordha arrintan la xiriira xubnahan xildhibaanada iyo senatarada isugu jira ee la qaatay madaxweynaha Galmudug kulanka ee haatan weli wax war aan laga soo saarin, haddii qodobadii kasoo baxa iyo sidoo kale waxyaabaha laisku afgarto iyo haddii kulankaasi lagu kala boodoba, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.